Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay markis diini ah oo laga hirgeliyey xaafadda State House ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka markiskaasi iyo xubno ka mid ah culimada dalka.
Waxa uu rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam suubani uu yidhi, kama fi lbukhaariyi min xadiidi Cuthmaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan oo ummadda ugu mudan oo hormood u ah ka qur'aanka barta dadkana bara. Walaalayaal, intaasaa inoogu filan inaynu fahamno fadliga qur'aanka. Markaa naftayda iyo akhyaartaba waxaan uun ku waaninayaa, qur'aankii meel fiican buu maanta degaankeenna ka marayaa, ee intaa in looga sii dhowaado oo kor loo sii qaado oo la dhiiri geliyo cid kastoo qur'aanka calaaqa la leh. Waxaa hubaala iminka Sheekh Mustafa halkan wuxuu ka sheegay in dee aan dadka waxba laga qaadayn. Kol haddaan dadka wax laga qaadayna, macallimiintii xilkoodii waa in la qaado, waayo madaarista dee fiiga yar ardayda ka qaadaysaba waxaa lagu maaraynayaa ee lagu maamulayaa dee waa macallinkii, waa maamulihii, waa howlwadeennadii.
Haddii meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fudaydiyey inaynu ka qayb gallo kafaalo qaadashada mucallimiinta, taasuna Allah inoo fudaydiyo, aan ku wada ducayno. Wuxuun baan dardaari lahaa guddida iyo mucallimiinta: tawfiiq ogaada, tala idinka dhexaysa ogaada, shirfaruurka iska ilaaliya, arrinkiinana ikhlaas ka dhiga. Allah inoo fudaydiyo.
Ilaahay subxaana wa tacala arrintooda Allah fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo golaha wakiilada ka tirsan iyo gudoomiyaha degmada Gacmal Dheere ee magaalada Hargeysa Maxamed Iimaan ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Farxad bay inoo tahay caawa inaynu goobjoog ka nahay madrasadii Khayrdoon oo dhammaatay oo maanta xadhigga laga jarayo, shaqayn doonta. Waxay taasi daliil u tahay halkii laga soo qaaday hami buu ka bilaabmay, baahi jirtay baa lagu fikiray. Waan bogaadinayaa guddidii arrintaa isu xil saartay. Wixii lagu kaco Rabbina aqbalo, way rumoobaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadar ka haya. Xataa nimankaa reer galbeedkaaba waxay yidhahdaan "Man proposes and God disposes." Dadkuna wuu alifaa, Ilaahayna wuu aqbalaa. Dee nimanku caqiido wanaagsan bay lahaan jireen, gadaal bay ka kharifeen. Marka waxa weeye wax kasta oo lagu dhiirido oo dar Ilaahay looga shaqeeyo, midhahooda waa la goostaa. Waa bogaadinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay, guddidii isu xil qaatay. Waxa weeye xaafaddani waa xaafad weyn.
Maalintii halkan aan imid waxay ahayd qabyo, laakiin waxaan ku rajo weynaa dadaalka walaalkeen Mustafe ka muuqday iyo guddida odayaasha iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa inay ku dhammaystirmayso oo wataa inoo dhammaystirmatay. Hamigii markaa ka muuqday odayaasha xaafadda iyo dhismaha qabyadiisa ayaa runtii wax mucjiso ahayd. Markaa Mustafaan weydiiyey oon ku yidhi, waar siyaasiyiinta ganacsatadunba wax laga doonaaye, qolooyinkaa siyaasiyiinta ah yaad u tagteenoo qeyb ka noqday? Markaasuu yidhi, Maxamuud Xaashi baan u tagnay oo si weyn noogala qeyb qaatay. Markaa horta Ilaahay diintiisa wixii la gashadaa ma dayacmaan. In tansurullah yansurakum wayusabbit aqdaamakum. Waxaa Ilaahay ka baryayaa markaskaa labada dabaqa ku kale oo ka ballaadhanna inaynu dhisi doonno. Waan u wada mahadnaqayaa Sheekh Mahad Cadaad baan ka tegayo, isna bartaa fadhiya, khadiibkii markaskeenna iyo masaajidkeenna weyn Sheekh Cabdiraxmaan, oo lafdhabar iyaguna waxaa runtii dadaalkan dacawiga deegaanka ka socda oo masaajidka markasta aanu Sheekh Mustafa ku kulanno.
Cid kasta oo ka shaqaysay iyo cid kastaoo runtii kaalin ka qaadatayba dhismaha khayriga. Waxaan xasuustaa ka guddoomiye degme ahaan 2 sano ka hor inamadaa dhallinyarada runtii markaa aasaasayaasha markiiska ahaa inay igu yimaadeen markaa degmada Koodbuur, oon xilligaa ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Koodbuur. Waxaabaan isleeyahay baan idinla kaftame, halkii aad ka dallacday ee guddoomiyaha degmada ka noqotay halkaasay ahayd. Waayo maalintaa inamada dhallinyarada markay yimaadeen waxay igu yidhahdeen, mar waxaan doonaynaa inaanu madrasadaa dhisno. Isla markiiba waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee gacan qabtay Nidaamka sharciyeynta iyo procedureka ay mari lahayd u mariyey. Hal cashuura laga qaadayna ma jirto. Isla maalintii ku xigtay markii kasoo wareegtay billa waxay ii keenay shahaadadii dowladda hoose soo siisay, anna waxaan ugu dhuftay jeexista. Walilaahi alxamdu, waxay igu yimaadeen xafiiska 2 sano kadib anigoo guddoomiye buuxa markaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub iyo agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Deeqaw Cali Yuusuf oo ku hadlayay afka warbaahinta iyo shirkadaha ganacsiga.
Xaafaddani sidaa laga dhawaajiyey waa xaafad qoysas badan, ubad badan ay tahay in laga warhayo, loogana warhayo in lagu kaalmeeyo barashada kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahi qabnaa maaha arday un Qur'aan xifdida oo alfaadda xifdidee. Caaisha radia Allahu tacaala canhu lagu yidhaa akhlaaqdii nebigu siday yahay, markaa waxay tihi wuxuu waxay Qur'aan soconaya buu ahaa. Ujeedkeegu waa maxay? Qur-aankuu la falgalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa ardayda aynu u baahanay inay soo baxaan waxa weeye arday la falgasha Qur-aanka.
Runtii sidaa uu maamulku soo sheegay, warbaahintu kaalin laxaadle bay ka qaadatay bilowgii ilaa dhammaadkii markaskan, iyagoo ajar Ilaahay kaga doonaya oo aan lacagna ka doonaynin. Aad iyo aad baan afkeenna anigoo ku hadlayo oo isku baha uga mahadnaqayaa ammaantaasi iyo bogaadintaasi. Waxaan idinku dardaarayaa oo kale in aynu sii wadno meelaha khayriga oo dadku had iyo jeer waxay nagu barteenuun wararka iyo hebel baa yidhi iyo siyaasadda iyo arrimaha kale, laakiin tan waa wax kuu socon doona maalin uun haddii aad wax ku darsatay. Haddii aad dhimatidood ka horraysidna waa wax kuu socon doona, haddii aad nooshayna ajarkaygu waa wax kuu socon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloon kelmaddaa markaan intaa kaga baxo odhan lahaa dadka xaafadda, kelmad baan odhan lahaa iyaga. Saa uu Sheekh Axmed Iid sheekhaynu sheegay xadiiskii uu rasuulku lahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Horta waxaynu daydaynaa waa khayr adduun iyo aakhiraba. Qof kastaaba khayr buu doonayaayoo wanaagsan, dadku iskuma jiraan, inta wanaagsan khayr bay doonaysaa. Khayrka labada shay ee rasuulku sheegay ee uu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana waa qofka qur-aanka barta ka hore. Dadka jaarkaa looga baahan yahay markaa inay ubadkooga keenaan, iyagu dadka waaweyn galaan, nin walba halku ka qabsan karo uu ka qabsado. Cilmiga lagama gaboobe, la diyaargaroobo, markaska la camiro.
Waxaa kale iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka tirsan odayaasha xaafadda iyo madax dhaqameedka ah oo sheegay muhiimadda uu markaskani u leeyahay bulshada halkaasi degan ee loo hirgeliyey.
Oo isya sanoole war mala inti inamadiinan yaryar iyo culimadaa iyo odayaashiinan yara cawlcawlani cidi idiin joogsan mayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooga ha dhaafee. Waxaa ka mid ahaa raggii sida quruxda badan lanoo soo dhoweeyey ee yidhi ha xishoonina, hadla, dadka waxweydiiya. Waxaa ka mid a Ilaahay dembigiisa ha dhaafee Sheekh Hotel Guuleed, maamulaha Hotel Guuleed aad buu noo soo dhoweeyey, si maamuus leh karaamadlu noo soo dhoweeyey Cali Cumar. Waxaa kaloo isaguna na soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kaah, ururka Kaah, oo nagu casuumay gurigiisa oo yidhi soo fadhiista, Maxamed Xaashi. Ilahay isagana dembigiisa ha dhaafo. Raggii wax badan aad aad noo dhiiri geliyey ayuu ka mid ahaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, isaga oo markaskaasi si rasmi ah xadhigga uga jaray.
Waajib bay inugu tahay haddaynu nahay dad muslimiin oo mas-uuliyiin ah dhammaanteenba inaynu diinteenna ka shaqayno oo ummaddeenna ku hoggaaminno oo horseed ugu noqonno. Waxa weeyaan waa waajib ina saaran cid kasta oo mudakar ah oo muslin ah. Waxa weeyaan waa waajib ina saaran. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaskaas waxa weeyaan xaafadda qiimaha badan ee ballaadhan uu ku anfaco iyo muslimiinta kaleba. Intaa kadib runtii ka wasaarad ahaan anigu waa yar kaftamayaao anigu wasiirka diinta iyo awqaafta maan ahayn markii Mustafe iyo aanu is aragnay ee masaajidkan iyo markaskan hawshiisa runtii aanu gallay. Dee odhan maayo waxa lagu keenay wasaaraddii diinta iyo awqaafta intii ma garanaysaa khayrka ahayde. Khayrka aan doonaya anigu waa janno wey, inuu Ilaahay janno inoogu bedelo wixii aynu gasanay aynu janno ku iibsano. Ilaahayna insha Allahu jannaha inoogu bedelo. Manaasibta iyo waa iska kooban tahay.